Yarkaan baan rabaa inaan kuu sheego qaabku ku baasiyey oo fund ku noqday, lacagta ugu horreeyana kusoo receive gareeyey oo loogu soo diray accountkiisa. Muddo 3 bilood iyo bar ka hor ayaan yarkan WhatsApp igala soo hadlay, si dhalinyarada meelo badan igala soo hadlaanbo. Yarkaan markaas arrimo wuxuu ka sheeganayay in micnaha uu yahay advance. Xataa wuxuu iisoo diray sawirkiisa advanceka. Wuxuu yidhi: "Anaa advance baan nahay, laakiin suuqina ma geli karo, kalsooni baa iga maqan. Micnaha trade haddaan qaato dhan kalo iga wareegsamaya, waa wareero," yiri. "Aniga muddo badanaa wareersanaa, 3 sano barna waa iga cunto," yiri, "meeshaan." Okay baan ku yidhi, midkaana midka ugu dambeysa noqonaysaa, system kusoo biir. I will make sure, aan ku yidhi, maadaama advance tahay inay waqti badan ay kugu qaadanin inaan meel kaa soo saaray, insha Allahu tacaala, annagu Ilahay tala saarnayn. Yarka sida uu sameeyey, systemka kusoo biiray, dhalinyarada systemka iibsina soo galay, shuruucdii iyo wixii dhan inuu barto iyo ruleski systemka in casharada uu qaato 2 isbuuci bar ay ku qaadatay. Wixii dhan ugu dhameeyey, backtestingki iyo wixii dhammaalo hamar lugta soo mariyey. Hataa backtestingkiisa waa kana meeshaan kuusoo dhigaan, haddaa arkaysid qaabkan uu usoo test gareeyey. Waayo ani dhalinyarada backtesting waxaan ugu diraayo maaha in micnaha iska soo samey maaha. Systemka aad barato, ruleska aad barato, horta micnaha backtesting data lasoo dhaafo ma ku shaqeeyay, bal arag wey. Wuxuu qofka markuu arka micnaha waxa inay shaqeeyaan, qalbi ahaan u degaya. Wuxuu arkayaa micnaha win rate uu ka duulayo, how many loss uu qaadan lahaa ama how many win uu qaadan lahaa uu ka duulayo uu arkaya. Marka win ratekiisa marka wuxuu baranayaa hadhow, micnaha markuu real time trade u qaadanayo, qaabka u qaadanayo inuusan waxba ka bedelin hadhow, fahmaysaa? Kadib account demo furan ku yiri, si gacanta loo fadhiisiiyo lot size, money managementiga. Waayo prop firmyada micnaha dadku waxay siiyaanba anigana isku daya inaan xoogga saaro oo percentage kaasaan xoogga saaraa, in mar walba accountkaada 1% ama 2% of the account inaad mar walba risk gelisid, si micnahaas markaas aad adigana ugu dul qaadatid khasaaradaada meeqaa gaari kartaa. Okay, 1% isla garanay in every trade uu ku qaato una kala qaybiyo. Haddii lacala trade micnaha laba trade ama saddex trade hor yaalaan, every day 1%, every day 1%. Maanta haddii 1% TP ku wada dhacaan, waa ku daa tradekaas. Micnaha laptopka xiraysaa, macsalaam, waa tegaysaa. Sida buu yeelay. Waxaan filayaa inay ahayd muddo bil may gaarin, muddo bil may gaarin intii aan ani asaga demoga aan ka dhammaanay. 3 isbuuc inay ahayd aan jeclahay. Waxaan ka dhammaanay demoadii, waan ka dhammaanay. 8.5% kusoo daray. Waxaan ku yidhi haddaa ku dartay 8.5% diyaaraa tahay, hadda fundinga aadayna. Okay, waayo everything qofkas waa dhisan, waa diyaarsan yahay. Waayo marka hadda demo uu ku shaqeynayana axad walba inay asaga waxaan tradeka qaada soo dir, meesha ka qaadatay iyo waxaad ku qaadatay iyo how many pips qaadatay. Waryaan kugu daalin, wuxuu ku biiray account fund uu qaatay. Phase onekiisa waa kana, phase onekiisa waa kaa, saasuu ku baasiyey. Wax loss intaasuu ka qaatay asagoo xataa aana ku ekaan hal time frame aan ku ekaanin. 15ka uu ka qaatay, 30 minute uu ka qaatay, 4 hour xataa uu ka qaatay. Waa arkaysaa, lacag goonina micnaha iskuma xiran, every lacag kasoo horbaxda uu qaadanaya. Marka middan waxay garab siinaysaa micnaha inaad micnaha og tahay waddadaa soo martay. Markaad demoda ka shaqeynaysa, waddada soo martay waad og tahay. Marka toosa u soconaysaa hortaada, xataa haddaad micnaha stop loss qaadatid waa ka tegaysaa, ka dulbooysaa, hore u soconaysaa. Phase twogiisana waa kana, markaysaa phase twogina waa kana, asagaa qaatay dhammaan. Hataa micnaha warka micnaha WhatsAppkan ku sheekaysan waa kana, ugu yiri phase one waan baasiyey. Kii kale waa kana, phase two ugu yiri hambalyo, phase two waa baasiyo yiri, fahmaysaa? Hadda waa funded. Lacagta ugu horreysa withdraw ku sheegay inta la soo baxan mar $500 la soo baxa, waatana ayadana $20 dhiman, 500, 500 $20 dhimanta. Maanta qofkaas maxaad la heli adiga? 3 sane barow soo micnaha soo jabaayey. Anigana waxay ugu qaadatay 3 biloodii jajabay ugu qaadatay inaan qofkaas micnaha real account lacag asaga uu leeyahay fund account ay ooga soo dhacdo. Aniga waxay ii tahay micnaha kaas micnaha qofkaas ku dadaalayay oo every time mar walba wacayo, xaaladda weydiinayo, micnaha motivation bay ii tahay inaan wixii aan dhalinyarada aan ku dhimanayo inaan meel ka soo saari karay iyo ii caddaynaysaa. Adigana saasaan kaa rabaa. Haddaad mobile haysatid, laptop baa heli kartaa, laptop soo raas, kusoo biir Fly version 1, kusoo biir, kadibna version 5 aad adaa aadi doono. Micnaha wax la taaban karo, la xisaabin karo maahan. Hadday meesha aado, hadday meesha aado, micnaha shakiga waa kaa baxaya. Saan haddaad heshid trade waa qaadanaysaa, saan haddaad weydid trade ma qaadanaysid. Waa intaas. Ogsoono, yaan kaa hilmaamin, 60% systemka wuxuu ku dhisan waxaa weeye khasaaraha iyo la yareynaya, khasaar yarees. Waayo exit indicator baa jiro looga baxayo. Waxaa kaloo jiro iyo kale baseline haddii geeska looga jaran, ayadana waad ka baxaysaa. Marka waa in micnaha mar walba ruleska aad raacaysaa, wax ku hor yaalloo raacaysa. Haddaad forex haysatidna ama any trading aad haysatidna, I'm sure 99% waad guuleysanaysaa.
Emotionka ugu daran wax la control iyo money management. Xataa micnaha every time hadaad 0.7 kaga qaato, iska macquul, meel iska gaar iska soconaysaa, laakiin emotionka tradeka markuu micnaha profit uu yaro noqdo, xoogaa dhankaada la aado, waad xiraysaa. Ma sugi kartid micnaha inaad TP la gaaro meesha saxda, ma sugi kartid. Laakiin stop losska waad sugaysaa, inaad waa la soo noqonaya, rajaa kugu taagan. Arrintaas waa arrin u baahan in laga hadlo mar walba, fahmaysaa? Yarkaan risi waxaan kugu sheegay waxaa weeye micnaha consensus siduu sameeyey, micnaha lugta suu u qaaday, siduu tartiib u socday. Qofka ma ordo asagoon gurguurasho baran. Cunug yarka asagoon gurguurasho baran ma ordo, tilaabaqaadna ma galo ilaa micnaha waxan waa process. Marka processku asaga micnaha qaatay wuuna xifdiyey. Taasna micnaha garab waxay ku siisay in maanta ninkaas uu noloshiisa gaaray freedom. Uma malaynaya hadhow micnaha inuu qalad sameynayo, uma malaynaya, waayo already intuu qalad soo sameyn karo wuu soo sameeyey, waddadiina wuu soo maray. Haddana system hor yaalo, micnaha maskaxda kama taragareynayn, wax hor yaalo ka taragareynayo oo replica la sameyn karo oo micnaha copy la sameyn karo. Aniga strategydii midda waxaan u siinaa waxaa weeye, aniga already anaa ku trade gareeyo. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan micnaha copygeeda ku siiyo ee adiga aad ku trade gareysid si aniga u trade gareeyo. Aniga micnaha haddaan 4 hour ka galo, walow laguma hayso, waa danaysanaya. Haddaan 1 hour ka galo, waa ka tagaa, danaysanaya. Haddaan daily habeenimo ka galo, beriyo dhan ma fiirinaya, habeen dambe imaanaya, ama TP lagu dhacaya, ama still waa ila meereyso, ama news kusoo baxay meeshaasoo suuqaas bedelay, stop loss lagu dhacay. Who cares? Micnaha waa in resultiga, you should not be caring the result. Aad leedahay, aad dhehaynin aniga baryaan kirada guriga ugu taaganta, bishaan lacag waa inaan sameeyo, aan laba loodaan ku galayaa, waa scalp gareyn, laba lama gushid stop loss kaga dhacaysaa, waa la yaqaanaa waxaas. Marka haddii aadan waddo weli haysanin, haddii shaki kugu taagan yahay, waxaan kugu casumayaa Fly Fashion One. Qaybta linkiga kor uu saaran yahay, WhatsApp ila soo xiriir. Waxaa dhahdaa Fly Fashion One rabaa. Adoon laptop haysanin ha ila soo hadlin, oysan ahayn. YouTube-ka tag, video meeshuu ku jiraa, video qaybta hoose waxaa saaran linkiga yaala, linkiga ka xawilo Fly Fashion One, xawilo casharadiisa, dhegeyso. Horta tijaabe waxa aniga hayo, micnaha Fashion One-kiisa qaabka u shaqeynayo. Dhalinyaro waxaa jirto ayagoon weligood ila soo hadlin, weligood ila soo hadleen, intay Fashion One meel ka xawisheen, ay ku trade gareeyeen, ay phase one ku baasiyeen. Aniga kuma dhahay phase one kusoo baas, kuma dhahay meeshaas. Phase one asaga riskigu qaatay, phase one ku baasiyey, phase two uu meel u dhaafin waayey, yuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Phase one aan baasiyey, Fashion One aan ku baasiyey, Fashion five aan diyaar inaan iibsado, haddana lacagta soo diraya." Micnaha waxaan ku yidhi, maasha Allah tahay dad micnaha actionkaas samayso. Micnaha wax lagu kala tagay waa actionkaas, ficilka lagu kala tagay. Marka ficil ma leedahay adiga?